Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale tana isku soo noqod wanaagsan. Waxaan soo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta la hadalhaya iyo live transfer update, barnaamijkeena arrimaha transferka, waxyaabaha suuqa ka jiraan, maadaama oo Janaayo suuqa uu furan yahay. Khiyaara ninkii Jose Mourinho waa lagu kala baxsaa, ka warqabtay naadiga Roma racadaysay. Sidaa darteed waxaa leeyahay kooxda Roma maamulkooda abaal ma laha miya? Macalinkii u qaadmaba ahma Conference League, taariikhda markii ugu horreysay koob Yurub loo diiwaangeliyey. Jose cadeyntiisa laba midba waa keentay: natiijo xumana way keentay, cabaadkiisa oo batay iyo maamulka dabal cashoomaya. Iyo si kastoo kooxda u xuntay, wuxuu dhahay maamulkaas sabab ee lacag ima siiyaan, kan waay kan waaye. Nin maa kooxdiisa loo caaya adiga? Waa maya jawaabta ugu dambeyntii. Marka Jose weerar cadeyn kambaniga Amerikaanka ee Friedkin, ayadoo dabcan qandaraaskiisa ka harsantaaba xilli ciyaareedka inta ka dhiman Juno ku ekahay. Sidoo kaleetana Daniele De Rossi, ciyaaryahankii hore ee kooxda Roma u ciyaari jiray, usoo qaadimay muddo dheer u ciyaaray, ayaa laga dhigay tababaraha koowaad ee kooxda Roma. Kani waa 60 jir Jose ka hadleynaa, 929 maalmood oo kooxda haya. Sidoo kaleetana wuxuu u qaaday, saan ka warqabno, Conference League sanadkiisii koowaad, kiisii labaad final wuxuu keenay tartanka loo yaqaano Europa League, sanadkii saddexaadna wuu fashilmay. Waa cudurkii Jose Mourinho qaban jiray, waxaa la third season syndrome. Cudurka Jose ku dhacay koox kastoo hogaaminaya sanad saddexaad ama afaraad markuu guda galo, wax kastuu hore u sameeyey gadaal uu cunaa. Marka sanadkii saddexaad habaarkii qabtay odaga meesha ka baxay. Roosooyinka uu qaatay Siraadkan waa ka warqabnaa, way isnaceen guddiga garsoorka iyo garsoorayaasha gudaha garoonka galaan. Kooxda Roma hadda kaalin sagaalaad ay fadhisaa, shan dhibcooda laga sareeya afarta sare. Coppa Italia laga reebay. Saddexda kulan ee ugu dambeysay wuxuu qaatay laba casaan uu qaatay. Saa darteed marka Jose kulankii ugu dambeeyay kooxdiisii la garaacay Simana la ciyaaray, xitaa keed ma uusan fadhin. Roma lixaad ay ku jiraan, sagaalaad kuma jiraan, raalli ah. Saa darteed marka kulankii ugu dambeeyay xitaa Milan la ciyaaray saddexa looga badiyay, keedka ma uusan fadhin, daawada ku ahaa. Marka Jose waxaa leeyahay cabaadkiisa bata maahane meeshaan lagama racdeyn lahayn. Dhinaca kale hadda 60 jirkan asaga xitaa waxaa le eeda u qaadanaya xagaagii dhawaa Baariis soo dalbatay, uu iska diiday. Lacaga waaliya Sacuudi Carabiya kaga ima Al Nassr waxay dhaheen sanadkii qaaday 60 milyan oo euro, wuu iska diiday. Hadda meel cidlaa soo istaagay. Roma uu rabo inuu sii joogo, qandaraaska loo kordhiyo jaceylka taageerayaasha kala dhexeeya awgeed. Asina mistake uu galay. Maamulka Roman waxaa le abaalka odaga u galna dabcan way xasuusan waayeen kadib markii ay shaqada ka raacdeen. Marka Jose shaqada Roma laga raacdey wax badan ay kaga ciyaartay sakin in lagu samo qurux badna inuu asi iska tago, inuu qandaraaska dhammaysto baxo, ama kooxda Roma u baahanay baryas uu ka tagay. Odaga hadda weji xumada laga raacday ma fiicin. Tottenham Hotspur ugu dambeysay koox waa isagana waa laga raacday, ka warqabnaa. Spurs markay raacdayso xoogaa iska joogay, 2021 Roma qabta. Marka waxaan rajeynaynaa odaga inuu dib ugu soo laabto madasha macalinimada uu mudan yahay, laakiin Jose jab xoogana gaaray. Dhinaca kale akhyaarey, arrimaha transferkan toos tagaynaa. Kylian Mbappe, Paris Saint-Germain waxay hordhigeen package mushaar ku filan 86 milyan oo pound qaadaale, almost waa 95 milyan, adiga 100 milyan oo euro sanadkii qaadeen. Paris Saint-Germain nala sii joog. 25 jirkan waxaan ka warqabnaa akhyaarey in dabcan Real Madrid xitaa ka quusatay hadda, oo madaxweyne Perez wuxuu dhahay Real Mbappe qaabi u raayis ma naqaan, haddii xilli ciyaareedka dhamaad nagu soo biiray waa gooni, laakiin qorshahan wuxuu dhahay meelo kale u celina, sababtoo Real bishan Janeiro Mbappe inay ku dhawaaqaan gacanta inay kusoo dhigeen. Haddee suurageli waasan waxaa leeyahay Mbappe warkiisa wuxuu u badnaa inuu Paris joogaa. Saa darteed marka Al Khalifa wakiiladiisa iyo wakiilka Mbappe familka waxaa loo hordhigay ciyaaryahankan la dhahay 100 milyan oo euro qaado, oo weliba mushaarka xataa waxaa la dhahay canshuur lagama rabo, annagaa kaa dabarayna, net qaada. Marka sida L'Equipe ee daawacis The Mirror aan ka akhrinayna, jawaab waxaa laga sugi doonaa Kylian Mbappe. Ninkan lacag leh u daran Paris inuu sii joog u badiyay akhyaare. 25 kulan xilli ciyaareedkan 26 gool shabaqa gaarsiiyey kulamadii ugu dambeeyeen, on fire. Weliba mushaaraadkan waxaa le hadda Paris u ballan qaad saddex laab wuxuu ka badan yahay kan Real u ballan qaada. Real maximum 30 milyan, 35 milyan lacag euro ay u ogolaayeen, meeshaana 100 milyan qaadaan le. Marka awalba ninkan weji male, asxaabu lacag waa inuu sii jooga u badi uu lacagtan qaadan doono. Dhinaca kale Manchester United waa ka dhab loolankii ay u diyaar garoobayaan qaadashada Ronald Araujo, sida haatan shabakada Sky Germany ee daabaceysa. Kan waa 24 jir, FC Bayern Munich qalqaale ugu jirta, laakiin hadda waxaa kula soo biirtay Manchester United. Daafacan Uruguaygana lacag gaarayso 69 milyan ama 70 milyan oo pound ayaa dul taalo. Saa darteed waxaa le marka Catalan Giantska u baahan lacago mushaaraad maahane lacaga u baahan dheeraad si ay soogal u sameeyaan inay bishan Janaayo dubtaan oo laga yaabo Araujo ama xagaaga nagu soo foolle. Marka Bayern meel cidlaa kama qaadanaysa Araujo. Manchester United serious ay ka tahay inay ciyaaraanka ku dagaalamaan. Isla ciwaanada Man United waxaa qeybkii Raphael Varane iyo kooxda wadaxaajooda u socdo. Xagaagan haddii la gaaro si free ku bixi karaa, laakiin Manchester waxay haystaa activation ku aadani in 12 bilood qandaraaska uu kordhin karaa. Go-aanka ugu dambeeya waxaa lahaan doona Erik ten Hag, inkastoo Ten Hag waxaa leeyahay De Ligt xitaa hadda maanta sheekooyinka xanta Manchester qayb uu ka difaaca Dutchka ah iyo Araujo, labadaas hadduu rabo inuu keeno, waxaa leeyahay xagaaga way adkaan doontaa Varane in qandaraas kudhin la siiyo. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Raphael Varane iyo Manchester wadaxaajoodka uu u socon doonaa, waxayna wax walba ku xirnaan doontaa valuationka xaaladda season kooxda meesha ku dhamaystay iyo hadduu asigana ogolyahay mushaar dhimis.
Maadaama ninkan 300,000 oo pound iyo ka badan uu kooxda ka qaato. Dhinaca kale, Ousmane Diomande oo daafaca kaga ciyaara Ivory Coast iyo Sporting Lisbon, Arsenal keligood kuma aha. 20 jirkan xitaa saraakiile u direen koobka AFCON inay ciyaaraankan qiimeeyaan, laakiin Sport Witness waxay daabacaysaa in Chelsea ee loolanka qayb ka tahay. Ninkan 69 milyan oo pound dul taalla. Dhankaasi Bortuqiisku jooga Arteta wuxuu doonayaa daaficiisa inuu xoojiyo. Jakub Kiwior amaahu ku baxaasa u badantahay. Jurrien Timber weli ilaa Mars inuu soo laaban inka lama hubo. Saa darteed marka Gunners ciyaaraankan raba inay Janaayo soo qaataan, laakiin lacagta ay ku doonaysa Lisbon oo 69 milyan oo pound ah iyo loolanka Chelsea kusoo birta caqabad jirta ee sida ay The Mirror daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka dhanka transferka markii aan eegno, Liverpool xitaa waxaa leeyahay dabcan dhankooda wiilka lagu magacaabo Leny Yoro oo loo yaqaan New Raphael Varane oo dhankaas Lille ka tirsan, 18 jiro Faransiis ayay baadigoob xoogan ugu jiraan. Wiilkan waa laisla arkay Paris Saint-Germain, Real Madrid iyo kooxa badana rabaan, xitaa mar dhoweed Man City qalqaale ugu jirta. Marka Leny Yoro ee Liverpool qalqaale xoogan ugu jiraan xilli Klopp bishan Janaayo uu daafac u baahan yahay, sida Telefoot ee daabaceys. Laakiin maxay kugu taalahay wiilkan yar 18 jirka oo baranayna xataa 52 milyan oo pound durtaan lacaga banooniga? Hadda wuxuu iska noqday ninkii laba tilaabo qaadaba intaas iyo duldhig. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee transferka qeybka. Naadiga Bologna waxay dhan ciyaaraankeena lagu magacaabo Joshua Zirkzee iib ma ahan ama beec ma ahan, xilli Manchester United iyo soo kale ay doonayaan naadiga Arsenal. Wiilkan 50 milyan oo pound ay ku doonaysaa Bologna, laakiin hadda maraba inay iibshaan. Dutchkan 22 jirkii hore FC Bayern Munich ugu ciyaari jiray Serie A-da waqti fiican uu ku qaadanaya. Saa darteed marka Marco Di Vaio oo kamid ah sporting director, weliba waxaa Marco Di Vaio weeraryahanka hore Talyaaniga ee Bologna agaasimooda ciyaaraha, wuxuu sheegay in naadiga Bologna aysan iibinayn Zirkzee, xitaa haddii wuxuu dhahay dalabka aan ku doonayno uuna soo gaaray. Marka wiilkan ku dagaalami doonaa, ma iibin doonaan se u badan tahay ee naadiga Bologna. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada kooban ee transferka qeybka markii aan filino, ninka lagu magacaabo Moise Kean ayaa lagu wada isaga tagay kooxda Juventus, sida uu soo daabacayo Fabrizio Romano. Juve haddii ay helaan dalab sax ah, ninkan waa la iska fasixi doonaa. Optionska toddobaadyada waxaa jira dalabyo soo gaaraya Juventus, laakiin weli ideal kuma ahan, ama dibadda ha noqoto ama gudaha Talyaaniga ha noqoto, meesha rab dalab ha kaga imaadeen, Moise Kean wuu socdaa sida Romano uu xaqiijinayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qeybka ee ninkii ahaa Leroy Sané. Isigana wuxuu aqbalay FC Bayern Munich qandaraas kordhin inuu u sameeyo, sida haatan laga soo xigana agaasimaha ciyaaraha kooxda Bayern Munich Christopher Freund. Wuxuu leeyahay heshiiska Sane qandaraaska ku kordhin waa gabagabo. Ninkan contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin hadda wuxuu leeyahay deg deg naguma jirto wadaxaajoodka. Leroy wuu aqbalay, kooxdana meelna ma uga socdo, asigana aad iyo aad ugu faraxsan yuu ka dhawaajiyey kooxda inuu joogo, annagana waa ku faraxsannahay. Marka Sane oo dhankaas iyo Premier League Liverpool qalqaale ugu jirtay, Real iyo Paris Saint-Germain iyo Barcelona ilgaara ku hayn xagaaga inay qaataan, waxaa laleeyahay ninkan FC Bayern Munich uu sii joogi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qeybka ee Calcio Mercato daabaceyso. Olivier Giroud iyo kooxda Milan weli heshiiska ay ku ballameen qalinka laguma duugin. Ciyaaryahankan 37 jirka xilli ciyaareedkan 17 kulan Serie A Talyaaniga ciyaaray, 10 goolna shabaq ugu gaarsiiyey, lix caawin ugu sameeyey, marnaba Milan kama maaranta, laakiin dukumentigii lagu balamo uusan saxiixin si qandaraaskiisa u gaarsiiyo June 2025. Saa darteed qaar ka mid ah kooxaha Major Soccer League sida Atlanta United iyo Vancouver Whitecaps iyo dhankaasi Sacuudi Pro League ayaa hadda dalab kasoo gaaraa Giroud. Milanna culeys badan haysta maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2025, si official weli wuxuu u saxiix ma jirto. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka kooban qeybka ciyaari markii aan eegno ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Karim Benzema. Asigana waxaa le toddobaadkan ayuu si toos ula fadhiisan doonaa kooxda Al Ittixaad. Tababarkii waa loo diiday asigana bilowgii sanadkan fasax iyo iska aaday, ayadoo aan la fasaxin oo sanadka cusub uu iska daneystay. Hadda marka shabakada caanka ee lagu magacaabo Foot Mercato waxay daabacaysaa Benzema maamulka ay fadhiisan doonaa ciyaaryahanka in toos la fasaxo Janaayo intuu suuqa furan ka faa'iideysto oo dalabyo kooxaha Yurub uu ka haysto sida Inter Milan. Waxaa leeyahay Chelsea ayaa dalab usoo bandhigeen Benzema inuu ka faa'iideysto ama inuu sii joogo Sacuudi Carabiya, wax ka dhexey male, go'aan ay gaari doonaan within this week, toddobaadkan gudihiisa, sida dabcan gudaha Faransiiska sheekooyinka jira laga soo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada transferka qeybka Michael Olise. Asigana Crystal Palace waxaa lagu adkaan doontaa inuu sii joogo xagaaga, ayadoo Janaayo xitaa United ay rabta, laakiin waxay u badan tahay le kooxda ciyaaryahankooda muhiimka seasonkan inta kadib inay sii ceshtaan. Marka Olise dalabyada wuxuu ka haystaa Arsenal, Man City, Liverpool, Tottenham Hotspur, Newcastle iyo Chelsea iyo Man United oo hadda rabta inay qaadato, sida journalista lagu magacaabo Graham Bailey uu daabacay. Marka Olise wuxuu kusoo baxay ciyaaryahan koox kasta ilgaara ku haysta performance high class ka sameynaya awgeed ee kooxda Crystal Palace. Akhyaari, waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ah iyaana ka tegin kooxda kubadda cagta dhankii waxaa ujeeda Aston Villa, macalinkooda Unai Emery oo isigana waxaa leeyahay kooxda u baahan saxiix inay sameyso. Hadda wuxuu doontay ciyaaryahanka kooxda Red Star Belgrade ka tirsan ee lagu magacaabo Krsto Nedeljkovic, kaasoo dabcan kamid talentiga usoo baxay kooxda Red Star Belgrade oo hadda loo yaqaano Magaca Crvena Zvezda loogu yeero, sida Sky Sports ee daabaceyso. Nedeljkovic waxaa lagu qiimeeya lacag gaaray 9 milyan lacagta euro ah. Wiilkan garab midig, right back, uu ka ciyaara, waa 18 jir. Waxaan ka warqabnaa Matty Cash uma baahno, macalinka lagu magacaabo Unai Emery wuxuu dhima anfacayo. Saa darteed marka wiilkan tayada wanaagsan ayay doonayaan kooxda kubadda cagta Aston Villa. Barnaamijkeena sheekooyin kubadda cagta live transfer update intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xirana, muuqaalka noo like garee, share-na kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.